Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Almaa'ida ayaynu ku soo jirray. Ina Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Gaalo badan oo soo islaamtaa la arkay, Ilaahay baana hanuuniyey. Allahna wuxuu yidhi: ina Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Dadka gaalada Ilaahay ma hanuuniyo. Laqbada lafteedii baynu ku sheegnay, aynu ku baraarujinnay, laakiin waxaynu ugu soo celinnay maa takarara taqarar. Wixii soo noqnoqdaa waa sugnaadaan. Gaalada Ilaahay aanu hanuuninaynini waa gaalada uu Ilaahay ogaa inay kufrigiiyo gaalnimada ku dhimanayaan oo aynay ka toobad keenayn, kuwaa Ilaahay hanuunin maayo. Wuxuu Ilaahay ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiil. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, wax saxa kuma sugnidin oo la ictibaariyo oo la tirsado oo diin ah ilaa aad ka oogaysaan oo kaga dhaqmaysaan oo ka raacaysaan Tawraad iyo Injiil iyo kii xagga Rabbi laga soo dejiyey, yacnii Qur'aanka ama kutubaha Rabbi soo dejiyey oo Qur'aankuna ka mid yahay, kutubihii horena ka mid yihiin. Ay tahay min baabi catfi alcaami cala alkhaas. Waayo Tawraad iyo Injiil Allah baa soo dejiyey, taxriif ha geliyaanoo waxa ka beddelaan oo iyagu ha ku tasarrufaan, laakiin asaalatan waa munazal min rabbi alcaalamiin. Oogista Tawraad iyo Injiil ay oogayaanna waxaa soo gelaysa in Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ay rumeeyaan oo raacaan. Waayo Tawraad iyo Injiil waxay ka warramaysaa inuu Nebi Maxamed soo bixi doono, sifadiisana waa sheegaysa. Hadday Nebi Maxamed rumeeyaan oo raacaanna dee muslimiin bay noqonayaan. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam markii la soo diray dabadeed, cid kastooo warka Nebi Maxamed uu gaadhay oo Nebi Maxamed rumayn weyda oo raaci weyda, waxay noqonaysaa gaalo naarta ku waaraysa, ama ahlu kitaab ha ahaado ama ghayrkood ha ahaado. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: waladii nafsii biyadii laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun suma laa yu'minu bii ila dakhala annaar. Riwaaye waxaa ku sugan: suma yamuutu walam yu'min bii ila dakhala annaar. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay ayaan ku dhaartay oo Allah ahay, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yahuudiya ama nasraani ah, dabeedna ma dhinto isagoo aan i rumaynin inuu naar gelayo mooyaane. Risaaladda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa risaala caama. Ciddii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam aan rumayn iyadoo warka Nebi Maxamed soo gaadhay ama risaaladiisu soo gaadhay, wuxuu noqonayaa gaal buu noqonayaa, naarta ku waaraya abad al aabaad. Walayaziidanna kasiiran minhum maa unzila ilayka min rabbika tughyaanan wa kufraa. Waxay la mid tahay aayaddii horeynu soo marray, waxaana loo jeedaa waxyiga lagu soo dejinayo ayaa wuxuu u sababayaa xasadkooda iyo bakyigooda daraaddii ayuu wuxuu u sababayaa inay kufri iyo gaalnimo la yimaadaan oo kororhsadaan. Waxaa jira kufri mujarad iyo kufri masiid. Kufri mujarad waxaa la yahay qadarka ugu yar ee ruuxu milladda kaga baxe ku gaaloobo. Kufri masiid maxaa la yidhahdaa? Qadarkaa kufri kaloo ka dheeraada hadduu la yimaado waa ziyaada fi lkufri. Waayo sida iimaanku u ziyaado ayaa kufriguna u ziyaadaa. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr. Iyadoo ruuxu gaal yahay hadduu gaalnimo dambe la yimaado gaalnimuu kororhsanayaa oo kufri zaayid kufri zaayid kufri bay iska noqonaysa. Falaa ta'sa cala alqawmi alkaafiriin. Ha ka xumaanin oo ha ka murugoonin duulka gaalada ah. Walaa taxzan calayhim walaa takun fii dayqin. Yacni waxa weeye nabigu sala allahu alayh wasalam aad wuxuu uga murugoon jiray gaalnimada iyo xumaanta ay ku sugan yihiin. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Naftaadu yaynay ku tegin tiiraanyooyin iyo qoomamooyin aad ka qoomamoonayso waxay ku sugan yihiin. Yacanii shiddada naftaada ka yareebaa macnuhu u dhacay. Kufrigay la yimaadaan iyagunbay dhibaysaa, cid kale waxba yeeli mayso. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'uuna walnasaara man aamana billahi walyawmi alaakhir wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii rumeeyey iyo kuwa yuhuudda ah iyo kuwa saabi'iinta kuwa nasaarada, dhammaan intaasoo dhan ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaada, cabsino korkooda ma ahaan, mana aha qaar murugoonaya.
Waayo ruuxu jinsigu doono iyo noocu doonaba ha ahaadee, hadduu soo islaamo iimaan ku dhinto, iimaan iyo camal saalixa ah, wuxuu ka mid yahay cidda jannada loogu yaboohay iyo badbaadada uu naarta ka badbaadayo loo ballanqaaday ayuu ka mid ahaaday. Garanna yuhuuddiiyo nasaarada garanay, mu'miniintana garanay. Saabi'iin maxay yihiin? Saabi'iinta culammadu aqwaal bay ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood sida laqbadaba aynu ku sheegnay waxay yidhaahdeen waa firqatu min alyahuud, waa qayb yuhuudda ka mid ah. May, waa qayb nasaarada ka mid ah. May, waa qolo kawaakibta caabuddo, yuhuud iyo nasaaro midna ma aha. Maya, malaa'igtay caabudaan. Waxayse u badan tahay inaynay yuhuudna ahayn, nasaarana ahayn, ee qolo kale oo mushrikiina inay yihiin, ama kawaakib ha caabudaan ama malaa'ig ha caabudaan. Carabtuna waxay odhan jireen ruux kastoo diintii ay yaqaaneen ka baxa waxay odhan jireen saabi. Sidaas aawadeed bay ugu magacaabeen Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo ugu itlaaqeen ama ugu sifeeyeen inuu yahay saabi, Muxammadun saabi. Wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, saabi'adu waxay u qaybsantaa ama saabi'iintu laba qaybood: saabi'uuna mushrikuun wa saabi'uuna mu'minuun. Oo marba haddii carabi ay ku itlaaqdo ruux kastooo diin ka baxa ay saabi'i yidhaahdaan, dee shirkigii ciddii ka baxday waxay noqonaysaa markaa inay saabi'iin ku itlaaqayeen. Xadiiskii saxiixa maxaa ku yimi? Khaalid ibnu Waliid markuu nebigu sala allahu alayh wasalam ciidanka u dhiibay oo gaalada inuu la soo dagaalamo loo diray, dabeedna qole uu ku soo baxay uu ku ogaa inay gaalo yihiin. Xadiiska saxiixu wuxuu sheegayaa inay yidhaahdeen saba'naa saba'naa, saabi'iin baanu noqonnay. Walam yuxsinuu an yaquuluu aslamna, may wanaajino, may garan inay yidhaahdaan waa islaamnay. Hadday erayga yidhahdeen waa maxay? Laa ilaaha illa allahu kumay odhan, aslamnaa may odhan, saba'naa saba'naa bay yidhahdeen, saabi'iin baanu noqonnay. Khaalid waa laayey. Nabigu muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahow waxaan kaaga bari noqonayaa waxa Khaalid sameeyey. Waa ka tabarru'ay. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ictibaariyo nimankaa uu ka yeelay, bimacnaa u xukumay islaamnimo. Fawadaahum annabiyu sala allahu alayh wasalama min cindih, diyadoodii nebigu agtiisuu ka bixiyey, yacani xaggiisuu ka bixiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam magtoodii. Maxay yidhahdeen nimankaa magtooda uu bixinayaa? Saba'naa saba'naa, saabi'iin baanu noqonay. Liajli haada buu odhanayaa shaykhulislaam Ibnu Taymiya, diin macruufoo la yaqaan ciddii ka baxdaba saabi baa leeyahay. Markaa saabi'iin mushrikiinina waa jirtaa, saabi'iin mu'miniinina waa jirtaa. Mawdican waxaa ku sugan waasaabi'uuna. Aayaddan waxay kaga beddelan tahay aayadda suuratu albaqara, nasaq keliyay ku wada socotaa oo wasaabi'iina ku sugan aayaddaas kale, laakiin tan waxaa ku sugan waasaabi'uuna. Alladiinana maxallu nasbay taallaa oo inna ayaa lagu nasbiyey. Assaabi'uun maadaama ay marfuuc tahay, calaamatu rafciguna waawga uu yaho u muuqdo, xaggay ku xidhan tahay? Culammadu waxay ka leeyihiin mas'alada aqwaal. Sibawayhi isagu wuxuu maray inuu yidhi waasaabi'uuna waa la soo hormariyey, waxaa la niyeysan yahay inay dambayso, oo marka ay khabarka qaadato jumladu dhammaystiranto dabadeed ayaa macnuhu wuxuu u dhacayaa waasaabi'uuna kadalik, saabi'iintuna saasoo kale weeye. Kaas waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay waxaa lagu cadfay maxalka inna iyo isimkeedoo wada socda oo maxallu rafcaa ayaa maxalka lagaga cadfay, dabeedna waa laga wada khabray oo man oo mubtada dambe ah baa la keenay. Marka waxa weeye iyada iyo jawaabteeda ayaa waxay noqonaysaa khabar bay ugu dhacaysaa inta hore. Culamada qaarkood dhexday u qadareen, culamada qaarkood waxaabay israaciyeen labadan kale ee hareeraha ka xige aan icraabi ka muuqanayna saabi'uun bay raaciyeen. Waxay ka dhigeen tan hore inta dambe daalli u tahay, macnuhuna u dhacayo ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waladiina haaduu walsaabi'uuna walnasaara man aamana billahi walyawmi alaakhir ila aakhirihi. Waalkhatbu sahlun. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha arasuulu rasuulow ballaq gaadhsii maa unzila ilayka min rabbik, kii laguu soo dejiyey Min rabbika, xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey dadka gaadhsii, oo min rabbika lagu tacalluq siiyo unzila. Weji labaad waxay tahay in mutacallaq la qadaro xaal noqonayo, xaalkaa la soo dejiyey kaa'inan min rabbika, xagga rabbiga uu ka ahaaday. Dadka gaadhsiiyo dhammaantii waxyigaa dadka gaadhsiiyo. Wa in lam tafcal, haddii aanad samaynin oo wax ka mida aanad gaadhsiin, famaa ballagta risaalatah. Risaalaatihi iyo risaalatah labadaba waa la akhriyey bilifraadi waaljamc. Markuu Jalaalaynku ku leeyahay ifraadkiiyo jamciga, wuxuu ku tilmaamayaa laba qiraa'a inay ku sugantahay meesha. Ifraadku waa ka inoo qoran, jamciguna waa risaalaatihi weeyi, waa jamcii alifkiiyo ta'da. Waayo maadaama jinsi ay tahay oo axkaam badan iyo ashyaa badan ay koobsanayso, kaannahu ay tahay risaalaat badan. Ifraadkuna waa la macnoo, dee macrifaa loo idaafeeyey. Mar haddii macrifo loo idaafeeyena wuxuu noqonayaa caam. Wa in tacudduu nicmata allaahi laa tuxsuuha. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa shay ka mida haddaad gaadhsiin weydo, waxaad ka dhigan tahay dhammaanteed inaanad gaadhsiinbo gudan, oo shay ka midaba aanad gaadhsiin. Bimacnaa intaad gaadhsiisay waxay ka dhigan tahay kaannahu inaanad gaadhsiin, maadaamaad ka tagtay shay ka mid ah oo aad gaadhsiin weyday. Wallaahu yacsimuka min annaas. Wallaahu ilaahay yacsimuka waa ku ilaalinayaa, min annaasi dadkuu kaa ilaalinaya. Xaashiyada wuxuu tilmaamayaa futuuxaadka qatligu kaa ilaalinayaa. Axaadiistii dakharkiiyo sheegaysay markuu keeno iyo dhaawacyada ayuu wuxuu odhanayaa waxaa lagu xambaarayaa dil lagu dilo ayuu kaa ilaalinayaa. Laakiin xadiiskii kale marka la keenee sunta sheegaayey, weliba riwaayada tilmaamaysa inuu suntii markii dambe nebigu sala allahu alayh wasalam u geeriyooday, hadday asaxdo waxay noqonaysaa ishkaal. Waxaynu xalay caddaynoo kaga jawaabnay laba jawaabood oo kale. Jawaab odhanaysa waxaa lagu xambaarayaa inay aayaddu soo degtay markii umuurahaasi dhacayeen dabadeed, hadday tahay sumaynta iyo hadday tahay dhaawacyada mid walba. Waayo suuratulmaa'ida waxay ka mid ahayd min aakhiri maa nasal. Jawaabtaasi waa jawaabun qawiyun, ahlucilmi badan baana sheegay. Jawaab kalena waa sheegnay, Ibnu Cuthaymiin baa jawaabta kale lahaa oo wuxuu yidhi hadday ansaxdo waxaa lagu xambaarayaa in la yidhahdo waawga ayaa waawul xaal ah. Culamada badankood wejigaa ma sheegin. Oo macnuhu wuxuu noqonayaa fii xaalati tabliiq, markaad gaadhsiinta ku sugantao gaadhsiinayso waxyiga dadka u sheegayso, wax tabliiqa kaa mancinayaa ma jirayaanoo Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Balliq maa unzila ilayka min rabbik walxaal allahu yacsimuka min annaas. Wejigaana wuxuu ku sheegayaa fii tafsiiri suurati albaqara. Su'aalo la weydiinaayo darsiga gudihiisa ayuu sidaa ku jawaabayaa sheikhu raximahu allahu raxmatan waasica. Jawaabta dhexaa aad u qawi ah. Ina allaha ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma alkaafiriina, dadka gaalada ma hanuuninayo ilaahay. Ilaahay ma hanuuninayo. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, lastum calaa shayin xataa tuqiimuu atawraah. Lastum calaa shayin waxba kuma sugnidin, ay calaa shayin muctadin bihi, shay la tirsado oo la ictibaariyo oo saxiixoo diina kuma sugnidin, xataa tuqiimuu ilaa a oogtaan, bimacnaa raacdaan oo ku camalfashaan attawraata tawraad iyo walinjiila injiil. Kitaabkii nebi Muuse lagu soo rogay waxaa la odhan jiray magaciisa attawraah. Kii nebi Ciise lagu soo rogayna calayhim asalaatu wassalaam waxaa la odhan jiray injiil baa la odhan jiray. Sida ka nebi Maxamed lagu soo rogay loo yidhaahdo alqur'aan loo yidhahdo ama qur'aan loo yidhahdo. Alqur'aan labaduba bannaan, alqur'aan iyo alqur'aan. Qur'aanka gudihiisana labadaba waa la akhriyey oo qiraa'aadka sabcigaa qaarkood waxay akhrinayaan alqur'aan, qaarna waxay akhrinayaan alqur'aan. Hamsadii baa lagu sameeyey, xarakatunaqli lagu sameeyey. Markii la xarakatunaqli lagu sameeyeyna hamsadii waa dhacday. Wamaa unzila iyo kii la soo dejiyey ilaykum idinka laydiin soo dejiyey, intii idinka ka ahaatay laydiin soo dejiyey. Yani Nebi Maxamed habe lagu soo rogee, dee dadkaa loo soo dejiyey maadaama dadka la gaadhsiinayo. Min rabbikum xagga rabbigii laydinka soo dejiyey oo qur'aanka ah, ilaa intaaba aad raacdaan oo oogtaan shay diinoo saxiixa oo la tirsado kuma sugnidin. Walayaziidanna Ilaahay baan ku dhaartee u kordhiye oo u kordhiye oo waa u kordhinaya. Nuunu tawkiidka musaqalka ahi wuxuu ka dhigan yahay ficilka ka'annahu saddex goor in lagu ceshay, sida xawaashida naxwaha qaarkood ay tilmaamayaan oo uu ka mid yahay xaashiyada xamduuniga ee makuudiga saaran. Laamkanna waa muwati'atun lijawaabi alqasam, jawaab dhaareed bay gogol dhigaysaa. Dhaartii marka ha la sheego ama yaan la sheegin, xataa markaan la sheegin dhaartii sidan oo kale waa la qadarayaa dhaarta. Ilaahay baan ku dhaartee layasiidanna u kordhiya u kordhiya waa u kordhinayaa kasiiran in fara badanoo minhum yaga ka mida. Maa unzila ilayka kii lagugu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo rogay duqyaanan xadgudub u kordhiye. Ay qooqaan, daqaa waa qooqay weeye, waa xadgudbay, tajaawaza alxad, wa kufran iyo gaalnimo u kordhiyey. Kuwooda soo islaamay waxba u kordhin maaye, wuxuu u kordhinayaa dee inay iimaan la yimaadaan. Falaa ta'sa, ha ka xumaanin cala alqawmi alkaafiriin, ama ha ka murugoon cala alqawmi alkaafiriin, duulka gaalada ah. Xataa ciqaabta la ciqaabayo in laga murugoodo ama waxa ku dhacaya ama aakhiro inay naar gelayaan, waxba ha ka murugoon ama la ciqaabi doono. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waaladiina iyo kuwii haaduu yuhuudiyoobay, waasaabi'uuna iyo kuwa saabi'iinta ah ee ama markaa malaa'igta caabudaya ama kawaakibta caabudaya, yacanii diin hore ka baxay oo diin kale galay. Waannasaara iyo kiristaanku, man aamana ku kastoo rumeeya billaahi ilaahay rumeeya. Mantaa waxaa ku bannaan inaad ka dhigto mawsuula iyo inaad ka dhigto shartiya. Haddaad shardiya ka dhigto fa'da in la geshaa jawaabta waxay noqonaysaa waajib bay noqonaysaa. Haddii mawsuulo laga dhigo ismiga mawsuul khabarkiisa fa'da in la geliyo waxaa loo geliyaa jawaazan, oo waa la gelin karaa waana laga reebi karaa. Waayo shabah buu shardiga ku leeyaho waa caam. Maadaama uu caam yahay shabaha uu shardiga ku leeyahaa keensatay oo cumuumnimadu ka dhaxayso inay jaa'is tahay fa in la gesho khabarkiisa. Sidaas aawadeed baa aayadda Allah uu yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Laba qiraa'a ku sugan, qiraa'ada musxafka oo fa'da sugaysa iyo qiraa'o kaleoo bacdu sabca ay akhrinayaan oo fa'da isqaadinayso ridaysa. Haddii maadu shardiyo tahay say fa'du u dhacday qiraa'adaa kale culammadu waxay kaga jawaabeen waxaa lagu xambaarayaa inay mawsuulo tahay ayaa lagu xambaaraya. Waayo haddii kale fa'daasi marnaba qur'aanka dee ma dhacdeen. Ismu sharti mawaadicdii ay laasimka ahayd in fa' la geliyo ah inay fa'du dhacdaa dee waxa weeye saa'iq noqon mayso. Man aamana ku kastoo rumeeya billaahi ilaahay rumeeya walyawmi alaakhir iyo maalinta aakhiro rumeeya, ay minhum iyaga xaaluu ka mid yahay, oo damiirka loo qadaro amaba la yidhaahdo cumuumkaa rabtinaya, ama kii rumeeya ilaahay iyo maalinta aakhiro wa camila sameeya saalixan camalan saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun calayhim cabsii korkooda kuma sugna, walaa hum yaxzanuun qaar murugoonayana ma aha. Laqad akhadnaa miithaaqa banii israa'iila. Laqad akhadnaa, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, laqad akhadnaa xaqiiqe e waa qaadnay, waa qaadnay miithaaqa banii israa'iila, reer banuu israa'iil, Israa'iil ubadkiisii ballankii adkaaye laga qaadaanu ka qaadnay. Miithaaq waxaa la yidhaha alcahdu almu'akkad, waa ballan adag. Wa arsalnaa waa dirnay ilayhim yaga waxaan u soo dirnay rusulan rasuullo, kullamaa jaa'ahum markastuu u yimaado rasuulun rasuul u yimaado bimaa laa tahwaa anfusuhum uula yimaado waxaynay jeclaysanaynoo doonayn nafahoodu, fariiqan kadabuu casawhu wa caadawh, way caasiyaan, wa caadawhu waana la colloobaan. Jalaalaynku isagu wuxuu qadarayaa kadabuuhu waa beeniyaan, laakiin saaxibulxaashiya futuuxaadka wuxuu odhanayaa bacdi kale waxay qadareen casawhu wa caadawhu, macnaha caamkaana ka sii fiican. Waayo waxaa khaatimada aayadda inoogu sugan fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Marka wax labada arrinba wada shamlinayo labada noocba soo gudagelayaan maxay noqonaysaa? Casawhu wa caadawhu ayay noqonaysaa. Fariiqan kadabuu, Ay fariiqan minhum kadabuu, koox rasuulladii ka mida waa beeniyeen. Wa fariiqan yaqtuluun, koox kaloo minhum rasuulladii ka midana yaqtuluun waa dilayaan, waa dileen baa loo jeedaa. Waa xikaayatu alxaali almaadiya. Wa xasibuu anlaa takuuna fitna, wa xasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna fitna, inaynay dhacayn ama xasilaynin, fitnatun fitna aynay xasilayn ama dhacayn. Kaanadu waa taamma, waduu tamaamin maa birafcin yaktafii. Kaanada taami marfuuc keliyay qaadataa, khabar ma nasbiso ee marfuuc bay ku kaaftoontaa. Bacdii waxay yidhahdeen anlaa tuujada, laakiin in mughayaru siiqo laga dhigo waxaa ka fiican taqaca ama taxsula in la yidhaahdo, si fitnatun faacilnimadii ay ugu rafcisanaato oo aynay iska beddelinona ay faacil isu rogin. Waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna ay anlaa taxsula ama anlaa taqaca inaynay dhacaynin, fitnatun fitna aynay dhacayn bay maleeyeen. Antuna waxay tahay naasiba. An waxay u soo aroortaa fii lugati alcarab afar macne: inay naasibo tahay, inay zaa'ido tahay, inay mukhafafa min asakhiila tahay, iyo inay tahay mufasira. Fasir bian wansib wazid wakhafifi aqsaamuha arbacatun faltacrifi. Waatuu naadimku uu yidhi fasir bian, an wax ku fasir, wuxuu kuu tilmaamayaa antu inay mufasiro tahay. Wansib waxna ku nasbi, wazid ziyaado ka dhig, an zaa'ida baa jirta, iyo mid mukhafafa min asakhiila ah. Calima an sayakuunu waa mukhafafa min asakhiila. Anlaa takuuna waa naasiba. Qiraa'o labaad baa la akhriyey anlaa takuunu oo nuunka la godo. Markaa nuunka la godo antani naasiba ma aha. Aayaddan lafteedu mawdican labada qiraa'o marka la eego waxay shaahid u kala tahay laba macnoo antu ay leedahay, oo marna naasibo ay tahay, marna mukhafafa min asakiila tahay. Anlaa takuunu waa qiraa'o kale, taasi waxay noqonaysaa mukhafafa min asakiila. Macnuhu wuxuu u dhacayaa markaa waxasibuu, xusbaankaa looga jeedaa markaa cilmi yaqiin ah. Markay naasibada tahayna dannigiiyo malihii baa lagu fasiraya. Waxasibuu ay wa ayqanuu waxay yaqiinsadeen oo ogaadeen anlaa takuunu qiraa'ada ah ee nuunka godaysa, annahu sha'niye laa takuunu ay laa taxsulu inaynay xasilaynin fitnatun fitno. Facamuu waa indhabeeleen oo xaqii bay ka indhabeeleen. Wa sammuu waa dhegabeeleen oo xaqii bay ka dhegabeeleen. Humma taaba allaahu calayhim, intaa dabadeed ilaahay waa ka toobad aqbalay. Humma camuu, intaa dabadeed haddana waa indhabeeleen. Wa sammuu waa dhegabeeleen oo xaqii bay ka indhabeeleen kana dhegabeeleen. Kasiirun in badan baa dhegabeeshay oo indhabeeshay oo minhum iyaga ka mid a. Ama la yidhaahdo alcumyu wasummu, kuwa indhahala ee dhegahali'i hee kasiirun waa in badan oo mubtade loo qadaro. Kasiirun minhum waa in badan oo iyaga ka mid a. Wallaahu ilaahay basiirun waa u arag badan yahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan buu u arag badan yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu reer banu israa'iil ballan ka qaaday. Wuxuu ballanka kaga qaaday inay ilaahay keligii caabudaan oo xuquuqda ay ilaaliyaan oo xaqa ilaahay ugu horreeyo, rasuullada ay rumeeyaan oo raacaan, xaq kastoo lagu waajibiyeyna ay bixiyaan. Mawaasiiq badan iyo ballamo badan baa laga qaaday, laakiin ballamada waxaa ugu horreeya tawxiid. Rasuullana waa loo soo diray, mawaasiiqdii xasuusinaya iyo ballamihii xasuusinaya, awaamirtii ilaahayna gaadhsiinaya. Laakiin markay rasuulladu u yimaadaan, rasuulkii kastee u yimaadaba waxaynay doonayn oo naftoodu jeclayn hadduu u sheego kama aqbalaan, ee waa la colloobaan oo waa beeniyaan oo qaarkoodna waaba dileen oo waa laayeen. Ruuxu sharciga waa inuu u hoggaansamaa oo sidiisa u raacaa. Waa inaanu odhan inta anigu jeclahay baan ka qaadanayaa sharciga ee naftaydiiyo hawadayda waafaqaysa, waxa kalena aanu ka tegin. Yaa waxay noqonaysaa shaqadii yuhuuddoo kale in lala imanaayo. Haddii shareecada inta nafteennu jeclaysato ama ay doonto oo ka raalli noqoto haddaynu ka qaadanno inta kalena ka tagno, dee waxaynu samaynaynaa shaqadii yuhuuddoo kale. Ee waxaa la rabaa wax kastooo sharciga ku sugan waa in sidiisa loo raacaa, naftaadu ha jeclaysato ama yaynay jeclaysan. Hawada waa in la yska ilaaliyaa.
Haddii kale qofku hawadiisuu raacayaayo sharciga raaci maayo. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku ajiibi waayaan Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, adiga ku raaci waayaan, waxaad ogaataa uun inay hawooyinkooda iyo waxa nafahoodu jecel yihiin bes inay raacayaan. Sharci raaci maayaana waa hawo raac. Hawaduna waa khatar. Hawadu waxay noqotaa ilaah la caabudo. Ara'ayta man ittakhada ilaahaw hawaah. Haddii wax walba lagu ateeco hawadii oo lagu raaco oo kufri iyo gaalnimo xataa hadday ku amarto la yska raaco, dee waxay noqonaysaa ilaah la caabudo in laga dhigto. Nimankaasi waxay ku dhaceen xataa nebiyadii inay qaarkooda laayeen oo dileen. Qaarna dilkooda waa isku dayeen, laakiin uma suuro gelin. Nebiyada dilkooda ay isku dayeen inay dilaan waxaa ka mida Ciisa bnu Maryam. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Dilkiisa waa isku dayeen, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Wa kadalika Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam dilkiisa waa isku dayeen ee Ilaahay baa ka badbaadiyey. Hadday awoodi karayaan inay dilaanna teella umay dhigto. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa inay maleeyeen inaan fitna jiraynin oo xasilaynin, dabeedna xaqii kana indhabeeleen kana dhagabeeleen. Ilaahay waa ka toobad aqbalay, towbaddana waa waafajiyey. Haddana mar labaad bay dhiiqadii dib dambe ugu noqdeen. Indhala'aantii xaqa ay ka indhabeelayeen oo ka dhagabeelayeen mar dambay ku laabteen oo ku noqdeen. Ashyaadaa waxaa laynoogu sheegayaa taxdiir ficilkoodii oo kale laynooga digayo ayaa laynoogu sheegaya. Allah wuxuu yidhi laqad akhadnaa, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad akhadnaa xaqiiqe waa qaadnay miithaaqa banii Israa'iil. Reer Banuu Israa'iil ballankoodii ayaannu qaadnay. Waa ballan yaga laga qaadayo. Wa arsalnaa ilayhim rusula, waxaannu u soo dirnay rasuulla ayuu Ilaahay yidhi. Kullamaa jaa'ahum, markastuu u yimaado rasuulun rasuul u yimaado reer Banu Israa'iil, uula yimaado bimaa laa tahwaa anfusuhum, waxaan nafahoodu jeclaysanaynin uula yimaado, casawhu wa caadawh, waa caasiyaan waana la colloobaan. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa kadabuuhu, waa beeniyaan. Fariiqan kadabuu, fariiqan minhum kadabuu, qayb rasuulladii ka mida waa beeniyeen. Wa fariiqan yaqtuluun, qayb rasuulladii ka midana waa dilayaan, yacni waa dileen. Maxaa laakiin mudaarica loogu sheegay? Ila dilka rasuullada ay dileen horay u dhacda. Waxay culammadu yidhaahdeen xumaanta arrinkaasi leeyahay baa waxa looga xikaayoodoo loo sheegay ka'annahu wax hadda dhacaya inuu yahay lishanaacati, xumaanta uu xun yahay daraaddeed, si dadku markaa khayaali ahaan ay u tasawuraan bal iyagoo rasuulladii dilaya yacni oo kale niyaddooda ay ku soo dhacdo. Waa midda labaadee, dilkii rasuullada la dilayey dee kamay tanaasulin, oo dee Nebi Maxamed ba waa kuwan isku dayaya hadda inay dilaan wakhtigan uu joogay ee Qur'aanku u soo degayey. Waxaa kaloo ku sugan fawaasisha aayaadka la iswaafajinaya, oo sida markaa aayadaha ka horreeya iyo aayadda ka dambaysaaba ay ugu dhammaanayso, yacni nuunka ay ugu dhammaanayso ayaa nuunka loogu dhammaynayay hooriska aayadda. Waxasibuu, waxay maleeyeen anlaa takuuna fitna, inaan fitna xasilayn bay maleeyeen oo dhacayn. Facamuu way indhabeeleenoo xaqii bay ka indhabeeleen. Wa sammuu waa dhagabeeleenoo xaqii bay ka dhagabeeleen. Humma taaba allaahu calayhim, intaa dabadeed Ilaahay waa ka toobad aqbalay, yacnii toobaddii buu waafajiyey waana ka toobad aqbalay. Humma camuu, intaa dabadeed waa indhabeeleen. Wa sammuu waana dhagabeeleen. Kaiirun minhum. Mawdican carabi ahaan culammadu waxay isweydiiyaan ficilka haddii isim daahira faacil looga dhigaayo, waawu damiir ficilka lama geliyo, sida mashhuurka ahee Carabta badankoodu ay ku hadlaan. Wajarrid alficla idaa maa usnida lisnayni aw jamcin kafaaza shuhada, waqad yuqaalu sacida wa sacidu waalficlu lidaahiri bacdu musnadu, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Marka in laga tajriidiyo aan waawu damiir la gelin ayaa dee khaalibka carabi ku hadli jirtay. Haddaba waxay isweydiiyaan mawdican waxaa ku sugan wow baa ku sugan, waawu damiir, haddana isim daahira oo rafcisan baa daba yaal, see loo tawjiihinaya? Ma waxaa lagu tawjiihinayaa luqatu akaluuniya albaraakiis, mise si kale ayaa loo tawjiihinaya? Wejiga ay yidhaahdaan luqatu akaluuniya albaraakiis waxa weeye waa daciif, in lagu tawjiihiyo aayaadka oo lagu takhriijiyaa sax ma aha oo ma fiicna. Awjuh kale laakiin culammadu sheegeen oo bacdi ka mida aynu tilmaannay.
Awjuhdaa waxaa ka mid ah in la yidhaahdo kasiirunta dambe ayaa mubtade noqonaysaa, ficilkan hormarayna khabar muqaddamuu noqonaya. Waana sida Ibnu Maalik uu ku sheegaayo beytka, waqad yuqaalu sacida wa saciduu waalficlu lidaahiri bacdu musnadu, yacni waa siduu tilmaamayo. Taa macnaheedu waxay tahay khabar muqaddamay noqonaysaa jumladani, kasiirunta dambena waxay noqonaysaa mubtaday noqonaysaa. Waxaa la mid ah wa asaruu aladiina dalamuu, mawdicaasina waa halkan oo kale. Takhriijyo kale culammadu waa sheegaan oo waa in la yidhaahdo waawga waawu damiirku waa faacilkii, laakiin kasiirun waa laga beddelaya. Wejigaana culamo badan baa marta, waana sida Jalaalaynka laftiisu maraya. Weji saddexaad culammada qaar waa maran oo waa in la yidhaahdo hadda calaamadunbaa laga dhigayaa waawgan ee kasiirun ayuu noqonayaa faacilku markaa uu noqonaya. Weji afraad waxay tahay waa in la yidhaahdo maya, jumladii hore waxay ku eg tahay suma camuu wa sammuu, intaa dabadeed baa haddana waxaa la sheegayaa jumlo labaad oo ah alcumyu wasummu kasiirun. Summa camuu intaa dabadeed waa indhabeeleen, wa sammuu waana dhagabeeleen, kasiirun minhum in badan oo iyaga ka mid ah ayaa indhabeeshay oo dhagabeeshay. Wallaahu ilaahay basiirun waa mid u arag badan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan waa u arag badan yahay. Basiirka culamada qaar waxay ku fasiraan bimacnaa caliim, waayo camallada qaarkood baan basarku ku tacalluqin bay yidhaahdeen, oo yacni waxa weeye cilmi ku tacalluqaya. Laqad kafara aladiina qaaluu, Allah wuxuu yidhi laqad kafara aladiina, ay wallaahi laqad kafara xaqiiqee waa gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina allaha ilaahay huwa almasiixu bnu Maryam, waa masiixo ina Maryama ah, kuwa sidaa yidhi waa gaaloobeenoo milladiyo diinta waa ka baxeen bilkuliya. Wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iila, waxay yidhaahdeen ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, yada oo wa qaala almasiixu walxaal qaala almasiixu masiix uu yidhi, ama qad qaala xaqiiqe ee qaala uu yidhi almasiixu masiix yaa banii Israa'iila. Saaxibulxaashiya wuxuu tilmaamayaa waawgu waawulxaal inuu yahay, qaale faacilkeedana laga xaalaynayo. Yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow, kuwuu Israa'iil dhalayow, ucbudu allaaha caabuda ilaahay, Allah caabuda macbuudka xaqa ah, rabbii rabbigay caabuda, wa rabbakum yo rabbigiin caabuda. Ama laga dhigo cadfa bayaan laga dhigo, allaha caabuda oo rabbii rabbigay ahaaday, wa rabbakum yo rabbigiin ahaaday. Ama bedel laga dhigo. Waxaana isweydiiyaan cadfu bayaanka miyaa la shartiyaa mubayinku inuu yahay acraf min almubayan? Qolyaha odhanaya inuu ka macrifo badan yahay ayaa sharti ah. Dee cadfu bayaan halkan oo kale ku bannayn maayaan, tacayin waxaa noqonaysa bedel, laakiin culamada qaar shardin maayaan. Innahu man yushrik billaah, innahu sha'niye man yushrik ku kastoo u shariig yeela oo la wadaajiya billaahi ilaahay cid kale la wadaajiya, ay shay'an, faqad xarama allahu calayhi aljanna, xaqiiqee waa ka xaaraantinimeeyey ilaahay calayhi mankaas aljannata jannada ayuu ka xarrimay, oo innaba ruuxaasi janno geli maayo. Mar hadduu intuu shirki la yimi shirkul akbar ku dhintay, janno ma gelayo. Wa ma'waahu hoygiisuna annaaru waa naar. Ama wuxuu ilaahay jannada ka xarrimay walxaal ma'waahu naar, hoygiisu naar yahay. Wamaa lildaalimiina min ansaar, wamaa lildaalimiina kuwa xadgudba uma sugnaan min ansaar cid u gargaartaa innaba. Laqad kafara aladiina qaaluu, ilaahay baan ku dhaartay, laqad kafara xaqiiqe waa gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina allaha ilaahay haalisu halaasa, ay haalisu aalihatin halaasa, ilaahyaal saddexa mid ku saddexa weeye, bimacnaa axadu halaasa, bimacnaa ka mid ah. Oo wuxuu saddexeeyaa aaliha saddexa ayuu saddexeeyaa ku saddex yahoo ka mid yahay. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, ay wamaa min ilaahin mid la caabudaa ma aha kaa'inun mid jira, ama mawjuudun mid jira ma aha, ama xaqun mid dhab ah ma aha oo xaq ah, ilaa ilaahun waaxid, macbuud keliya mooyaane. Macbuud kaloo la caabudo xaqi ma jiro. Haddaad kown caama qadarto mawjuudun ama kaa'inun aad tidhaahdo, waxaa markaa loo baahanayaa sifo inaad u yeesho ilaah.
Oo aad tidhaahdo wamaa min ilaahin xaqin mawjuudun ama fi lwujuudi ilaa ilaahun waaxid. Mid la caabudo oo xaq ahi ma jiro, ilaah keliya mooyaane macbuud kaloo xaqoo la caabudaa ma jiro. Haddii kale xaqun in khabarka laga dhigaa fiican. Wa in lam yantahuu, hadday ka reebtoomi waayaan camaa yaquuluuna waxay odhanayaan oo xumaan ah oo kufri ah oo gaalnimo ah, layamassanna aladiina kafaruu, taabtee oo haleele oo haleele oo haleele aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Masiga taabashadaa la yidhahda hadda isaabaa loo jeedaa. Minhum xaalay markaa iyaga ahaadeen oo iyaga ku bayaansanaadeen cadaabun cadaab haleele, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Mintu waxay noqonaysaa lilbayaan. Haddii la yidhahdo mintu waa litabciid sida culamada qaarkood mareen, waxaa lagu tawjiihinayaa kuwoodii ka soo noqday ee islaamay ayaa laga reebaya. Afalaa yatuubuuna ila allahi wayastakfiruuna. Afalaa yatuubuuna miyaynay toobad keenayn ila allaahi xagga ilaahay u toobad keenayn, wayastakfiruunahu ilaahay aynay dembidhaaf weydiisanayn. Yani may ilaahay u toobad keenaan oo dembidhaaf weydiistaan. Wallaahu ilaahay ghafuurun waa dembidhaaf badan yahay, raxiimun waa naxariis badan yahay. Allah wuxuu inoo sheegayaa in qoladii kiristaanka ahaa ee yidhi ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam, kuwa yidhi inay gaalo yihiin oo diin inaba aynay ku sugnayn, diin ilaahay inayna ku sugnayn oo ay ka kufriyeen buu Allah inoo sheegaya. Wuxuu kaloo inoo sheegayaa kuwa kale iyaguna yidhi ee isla kiristaanka ah ina allaha thaalithu thalaatha, iyaguna inay kufriyeen oo diinta ka baxeen oo gaaloobeen buu Allah inoo sheegaya. Aayaadkan waxaa laga daliishanayaa waxaa lagu gaaloobaa inaynay ictiqaad keliya ahayn, ee sida caqiide loogu gaaloobo in odhahana loogu gaaloobi karo, hadal la yidhi in lagu gaaloobi karo. Culammada ahlusunnati waljamaacana waxay ku kulansan yihiin oo isku waafaqsan yihiin kufriga ama gaalnimadu wuxuu ku dhacaa bilqawli aw ilictiqaadi aw ilcamali aw ishaki, intaa mid walba waa ku dhacaa. Ictiqaad keliyaa lagu gaaloobi karaa oo aan camal iyo odhaahitoonna raacin, hadda waa caqiida faqad. Waxaa lagu gaaloobi karaa odhaah keli ah oo aan la ictiqaadsanayn, laakiin loo badrheedhay in la yidhaahdo, walow kaftanba iyo cayaayirba ha loo yidhaahdee. Oo shardi ma aha in la ictiqaadsan yahay oo la caqiidaysan yahay, waayo manaadka kufriga lagu xidhay waa maxay? Laqad kafara aladiina qaaluu, miyaa ilaahay yidhi qaaluu wactaqaduu? Hadday u shardi tahay ilaaba ilaa inay ictiqaadsan yihiin, oo inay ictiqaadsan yihiin mooye si kale aynay ugu gaaloobayn, si kastay ugu hadlaan, qaaluu keliya lama yidhaahdeen, ee waxaa la odhan lahaa qaaluu wactaqaduu ayaa la odhan lahaa. Odhaahda kufrigaa in loo badrheedho oo ogaan camdan loo yidhaahdo, walow cayaayir iyo kaftanba ha looga jeedee ama dhab ha looga jeedee, milladda waa laga baxaya waana lagu gaaloobaya. Dadka qaar waxay moodaan in waxa lagu gaaloobaya ay tahay ictiqaadka qalbiga keliya in lagu gaaloobayo, waana arrin khalad ah, sax maaha, oo ka hor imanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ijmaacu ahli sunnati waljamaaca jamiican. Ya waayo kitaabka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa odhaahyo keliya inay dhici karto in lagu gaaloobo. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Farqi ma kala laha inuu dhab u leeyahay iyo inuu dhayal u leeyahay iyo inuu kaftan u leeyahay iyo inuu cayaayir u leeyahay iyo inuu ictiqaadsan yahay iyo inaanu ictiqaadsanayn. Bas hadduu yidhaahdo maqaaladda kufrigaa ku hadlo camdan, ogaan ugu hadlo isagoo aynay halmaan ka ahayn oo garanaya, waa ku gaaloobaya, diintana waa ka baxaya. Suuratu Tawba waxaa ku sugan niman nabiga sala allahu alayh wasalam saxaabadiisii ka mid ahaa oo jihaadkii Ruum lala jihaadayey nebiga sala allahu alayh wasalam u raacay, ayaa hadallo ay yidhaahdeen markay dariiqa sii socdeen oo ay sheegteen inay kaftan iyo dhayal iyo cayaayir ka ahayd oo aynay dhab ka ahayn, ayuu Ilaahay ugu gaalnimo xukumay oo ku gaalaysiiyey. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Markay yidhaahdeen waxay naga ahayd dhab nagamay ahayn ee kaftan iyo cayaayir bay naga ahayd, Ilaahay kuma beenin oo ma odhan Maya, anaa ogo dhab bay ka ahaydee kaftan iyo cayaayir kama ahayn. Akhri aayaadka. Warkay sheegteenee iddicoodeen ee iyagu sheegteen laguma beenin oo ah inaynay dhab ka ahayn, laakiin waxaa la tilmaamay iyagaynay dhab ka ahaynba in lagu gaaloobayo. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulii kuntum tastahzi'uun. Ma ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulladiisaa ku dheeldheelayseen? Ma wax lagu dheeldheelaabaa? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ha cudur daarannina, waa gaalowdeen iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeene, ha cudur daarannina. Iimaan baa loo sugay qabla daalik. Qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay ku gaaloobeen biistihzaa'ihim, dheeldheelkay ku dheeldheelayeen aayaadka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa lagu gaaloobaa caqiidada qalbigoo keliya ma aha, ficil keliyuu noqon karaa oo loo badrheedhay camdan caamidan caaliman ama biqasdin wa macrifa uu kula yimi. Odhah keliyuu noqon karaa uu kula yimi biqasdin wa macrifa, uu u qasday u garanayeen. Caqiide qalbi oo keliyuu noqon karaa. Intaa mid walbana culammada ahlusunnati waljamaaca waa ku ijmaacsan in lagu gaaloobo, ayna shardi u ahayn shay kastoo lagu gaaloobo caqiide qalbi inay raacdo. Imaamu alxaramayn wuxuu yidhi qaala alusuuliyuun, culammada usuulku waxay yidhaahdeen, daa'ifo gaara oo culamaa'ul usuul ka mida hadalka uma nisbayn, culammadii usuulkoo dhan ayuu u wada nisbeeyey. Man nataqa bikalimati alkufri wa admara tawriya kafara daahiran wa baatinan. Imaamu alxaramayn waa min culamaa'i ashaaficiya, waa min culamaa'i qarni alkhaamis, 478kii ayuu dhintay. Wuxuu odhanayaa ka ku hadla kelmadda gaalnimada wa admara tawriyatan, qarsadana macno kale inuu uga jeedo aan daahirkeeda ahayn, kafara daahiran wa baatinan, waa gaaloobay kor iyo kalba. Ahlucilmi badan baa markaa masaa'ishaas sheegay, ijmaacyadana soo noqliyey. Dadkana waxaa lagula mucaamilaa dawaahirta axkaamta adduunya daahir bay ku dhisantay. Waxaa jira niman waxa weeye ghulaatu mutasawifa oo tasawufka ku talax tegey, wasaynu soo sheegnay hadallo khatara ku hadlay. Qaar ka mida culammadu intay gaalaysiiyeen baa gaalnimo loo dilay. Xallaaj baa ka mid ahaa, Xuseyn ibnu Mansuur. Xallaaj wuxuu ahaa suufi kabiiroo weyn buu ahaa, oo weliba wakhti hore mutaqadima yimi, yaa raggii horuu ahaa. 300 iyo wax yar markay ahayd ayaa culammadii intay ku gaalnimo xukmiyeen kufri loo dilay, kufri riddah. Hadallada kufriga lagu hadlaayo baana lagu qabsaday, laguna xidhay. Arrinkiisana weliba aad baa loo hubsadoo sanawaad buu xidhnaa oo caalim walba la weydiinayey, caalim kasta la su'aalayey. Markaasaa culammadii markay isku waafaqday baa gaalnimo loo dilay. 309 hijrigu ahaa Xuseyn ibnu Mansuur Alxallaaj. Iyadoo ay caynkaa taho gaalnimo loo dilo fuqahadii isku waafaqday, ilal aan suufiyadu waxay u qabaan inuu ahaa weli Ilaahay. Markaasaa qaarkood waxay doonaan inay insaaf muujistaan oo waxay yidhaahdeen fuqahadii dishay ee gaalnimada u dishay way qumanaydoo daahirka shareecaday ku camalfalaysay oo way qumanaayeen, isaguna baatinka shahiid buu ahaa oo waa weli Ilaahay, isna gar leh, fuqahaduna gar leh. Waxaase sax ma noqon kartaa in la yahay fuqahadiina gar leh, isagiina gar leh? Waxaa la mida Ibnu Carabi. Ibnu Carabi culamo badan oo shaaficiye leh oo xanaabile leh oo maalikiye leh oo xanafiye leh oo khayrkood leh ayaa gaalaysiiyey. Hadallo badan oo khatarana waa ku hadlay oo kufri ah. Waata culammada qaarkood ay yidhaahdeen kitaabkiisa Fusuusulxikam waxa ku yaalla haddaynay kufri ahayn. Abu Cabdillaahi Dahabi baa odhanaya kitaabka uu qoray Ibnu Carabi, Ibnu Carabi Assuufi, kitaabka uu qoray waxa ku yaalla haddaanu kufri ahayn, falaysa fi dunyaa kufrun, adduunyadaba gaalnima kuma sugnaa. Biqaaci sheikha la yidhaahdo culamada shaaficiyada ka mida wuxuu ka alifay kitaab la yidhahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir Ibni Carabi. Waa kitaab matbuuca, maktabat lmutaalaca lafteedana waa yaallaa oo waa laga helaya ciddii u baahata. Ahlucilmi badan ayaa markaa ka hadlay. Wax ka midana aayaddii aayaddan la mid ahayd aynu hore u soo marray, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam, ayaynu ku tilmaannay. Abu Xayaan Alandalusi Ashaafici hadalkiisana ku sheegnay.
Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Ciisa bnu Maryam inuu dadka ugu baaqayay tawxiidka oo Allah oo keliya caabuda inuu lahaa, isaga in la caabudo kuma baaqayn. Wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iila acbudu allaha rabbii wa rabbakum. Allah oo keliya caabuda, yacni aniga hay caabudina, cid kalena ha caabudina, Allah caabuda. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Ku kastoo Ilaahay u shariig yeela, Allah wuxuu ka xaaraantinimeeyey oo ka manciyey jannada, oo innaba janno geli maayo. Hadalkan dambe innahu man yushrik billaah ma min tamaami qowli almasiix baa mise waxa weeye waa qowlullaahi? Culammadu waxay ka leeyihiin laba qowl, ixtimaalaan baa ku sugan. Waana aqbali kartaa in isla hadalkii Masiix ay tahay, maanic diidayaana ma jiro. Waxaa jira almuujibataan wax la yidhaahdo. Ma almuujibataan? Xadiiskii Jaabir waata ku timi. Labada wax waajibiyaa waa maxay? Tawxiidku wuxuu waajibiyaa janno, shirkiguna wuxuu waajibiyaa naar buu waajibiyaa. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa kuwuu yidhi ina allaha haalisu halaatha, iyaguna inay gaalo yihiin oo gaaloobeen. Kiristaanka hadda noolna waxay markaa ku sugan yihiin inay leeyihiin haalis halaatha, noocaasay markaa isugu shubteen oo hadda macruuf ka ah. Xaquna wuxuu yahay macbuudka xaq lagu caabudee jiraa inuu Allaahoo qura yahay, aanu cid kale ahayn, cid kale u wehelisaana aynay jirin oo cibaado xaqu leh. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Kufriga haddii laga reebtoomi waayona dee cadaab aliim oo abadi ah ayaa haleelaysa cidda ku sugan. Kiristaanku markay yidhaahdeen ina allaha haalisu halaatha, waxay u jeedeen saddex baa isku ilaah ah, oo markaa waana saddex waana waaxid kulaha. Ilaah waaxid waa odhanayaanoo waa keli, haddana waxay leeyihiin saddexdaa marka laysu geeyey waaxid isku yihiin. Mid waxay yidhaahdeen waa Allah, midna waxay yidhahdeen waa Ciisa, midna waxay yidhaahdeen waa Ruuxulqudus calaa qowl. Oo iyaga laftooda iskhilaafay oo saddexdan ay yidhaahdeen ilaah waaxiday isku yihiin. Kiristaanka qaarkood waxay yidhaahdeen waa Allah iyo Ciise iyo Maryam, qaarkoodna waxay yidhahdeen waa Allah iyo Ciise iyo Ruuxulqudus. Haddana waa isa sii khilaafeen. Saddexdani maxay yihiin? Ma khasaa'isba, ma dawaatba? Hadal aan faa'iido lahayn, sharci iska daaya, caqligana ka fog bay ku hadlayaan. Waayo waxay leeyihiin waaxid zaa'id waaxid zaa'id waaxid yusaawi waaxid. Midh haddii loo geeyo midh oo haddana loo geeyo midh kale, waxay isku noqdeen midh. Tacadudka saddexda ayo waaxidnimadu inay siidayso waa la garanaya. Saddexday sheegayeenna sifaad ugama jeedaan. Ciise waa daato, waa la garanaya, waxay doonaanba iyagu ha ka dhigaan. Ruuxulqudusna waa saas si leeg, Allahna waa saas si leeg. Yacnii mid waliba daata mustaqila maadaama uu yahay, waa midoobeenoo isku mid bay noqdeen. Caqlan wa sharcan wax la aqbali kara ma aha, waana kufri laga gaaloobayo kutubtii munasalka ahayd oo dhan laga gaaloobayo. Waayo kitaab sidaa qorayay ma jirin, nebi sidaa odhanayena ma jirin. Bale Ciisaha ay sheeganayeen inay rumaysan yihiin way ka kufriyeen. Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan man kafara binabiyin waaxid faqad kafara bihim ajmaciin. Nebi keliya hadduu ruuxu beeniyo ou ka gaaloobo, nebiyada dhammaantood waa ka gaaloobay. Kadabat qawmu Nuuxin almursaliin. Qawmu Nuux waxay beeniyeen almursaliin, rasuulladii oo dhan bay beeniyeen. Jamac baa laga dhigay, weliba al baa la geliyey. Ashaasina weliba waa jinsiya istiqraaqiya, waxay tilmaamaysaa kulla almursaliin. Rasuul quraa loo diray, laakiin beeninta rasuulka ay beeniyeen waxay ka dhigan tahay rasuullada dhammaantood inay beeniyeen bay ka dhigan tahay. Allah wuxuu idhi laqad kafara aladiina qaaluu. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad kafara xaqiiqee waa gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhi ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Allah waa Masiix oo ina Maryam ah. Dajaal Masiix waa la yidhaahdaa, Ciisa bnu Maryamna Masiix waa la yidhaahdaa, laakiin shataana bayna almasiixayn, labada Masiix waa kala tegan yihiin. Midna waa Masiixu alhuda, midna waa Masiixa adalaala. Waata xadiiska ku soo aroortay Masiixa adalaala in lagu sheegaayo Dajaal. Halkaa waxaa laga fahmayaa inuu Ciisa bnu Maryam isagu noqonayo Masiixa alhuda, Masiixii hanuunka inuu noqonayo.
Ciise maxaa loogu magacaabay Masiix? Culammadu aqwaal bay ka leeyihiin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loogu magacaabay Masiix, wuxuu masixi jiray dadka xanuunsanaya ama baraska qabaa ama xanuunsanaya ayuu masixi jiray, dabeedna markaasay biidni illaah ku bogsan jireen, biidni illaah ayay ku bogsan jireen. Aqwaal kale waa jiraan oo ay culammadu tilmaamaan, laakiin awjuhda ugu fiican baa wejigaasi ka mid yihi. Wa qaala almasiixu, waxay sidaa yidhaahdeen oo hadalkaa kufrigaa ku hadleen, walxaal qaala almasiixu, Masiix uu yidhi. Sida mashhuurkaa basriinta badankoodu qabaan, ficilka maadi hadduu dhaco xaal, waxay yidhaahdeen qad ayaa la raacinayaa, ama ha joogto ha lagu dhawaaqo ama muqadara ha ahaydo ha la qadarayo. Waxayna yidhahdeen qaddaa waxaa loo qadarayaa xataa haddaynay joogin. Zamanka maadigii waa zaman tegey, marka qad waxaa loo qadarayaa si ay xaalka ugu dhowayso wakhtiga la joogo ayaa loo qadaraya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen laazim ma aha, aad baynay u soo aroortay oo qur'aanka ugu timi ficil maadi oo dhacay xaal oo aan qad la sheegin. Qaar baa tatabuco, waxay yidhahdeen qur'aanka waxaannu ka hellay 161 mawdic. Hadda waa 161 mawdic oo ficil maadi xaal dhacay qadna aan la raacin. Kullu daalika miyaa la qadarayaa qadda? Waa baciid bay yidhahdeen. Waa ta kale talaasum kama dhaxeeyo xaalka icraabiga iyo yacni xaalka zamaniga ee markaa la joogo. Oo xaalkan markaa icraabta lagu yaqaanaa wuxuu noqon karaa mid muqaarin oo wakhtiga jooga, wuxuu noqon karaa mid maadawi ahoo tegey, wuxuu noqon karaa mid mustaqbali ah, maxki buu noqon karaa ama manwi muqadaruu noqon karaa. Labada mid walibana xaal markaa jooga maaha. Saas aawadeed xaaje uma qabno inaynu qadarno qadar cala asaxiixi in sha Allah. Saas aawadeed baa basriyiinta qaarkood ay ka leexdeen qowlkii jumhuurka basriyiintu ku tageen oo ah in qad la raaciyaa inay tahay laazim. Waxay yidhaahdeen hadalkaa kufriga ah, walxaal qaala uu yidhi almasiixu, Masiix uu yidhi waa Ciise, yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow, ucbudu allaaha, Allah caabuda, Rabbii, Rabbigay caabuda, wa rabbakum, iyo Rabbigiin caabuda. Ama Allaha caabuda, Rabbii oo Rabbigay ahaaday, wa rabbakum, iyo Rabbigiin ahaaday. Innahu sha'niye, damiirkaasi wuxuu u noqonayaa sha'niga iyo xaalka arrinku, deedna jumla lagaga khabraya. Man yushrik billaahi, ku kastoo Ilaahay u shariig yeela, cidduu doonaba ha ahaado, kaa'inan man kaan, faqad xarama allaahu calayhi aljannah, xaqiiqee Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey jannada, wa ma'waahu hoygiisuna annaaru, naar weey. Wamaa lildaalimiina, kuwa xadgudbay uma sugnaan, min ansaar, cid u gargaartaa uma sugnaan. Laqad kafara aladiina qaaluu, ay wallaahi laqad kafara, xaqiiqee waa gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina allaha Ilaahay haalisu halaasa, ay haalisu aalihatin halaasa, ilaahyaal saddexa mid ku saddexa weeye, bimacnaa axadu halaasa, saddex buu ka mid yahay. Kuwa sidaa yidhi waa kufriyeen. Wamaa min ilaahin xaqun ilaa ilaahun waaxid, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa ilaahun macbuud mooyaane, macbuudkaasoo waaxidun keli ah, kaasina waa Allah. Bacdi culammada ka midii waxay qadarayaan wamaa lilkhalqi min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Bacdina waxay qadarayaan mawjuudun, laakiin waxaa ka fiican markaa xaqun in la qadaro. Hadday noqoto mawjuudun in la qadarna ilaaba ilaa ay noqotona, siday nuxaadda badankoodu maraan, waxaa markaa loo baahanayaa sifo inaad u yeesho ilaah oo aad tidhaahdo wamaa min ilaahin xaqin mawjuudun ilaa ilaahun waaxid. Wa in lam yantahuu, hadday ka reebtoomi waayaan oo ka hadhi waayaan, cammaa yaquuluuna, waxay odhanayaan oo kufrigaas iyo gaalnimadaas ah, layamassanna, taabtee oo haleele oo haleele oo haleele, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, minhum xaalay yaga ahaadeen, ama minhum xaalay yaga ka mid ahaadeen marka laga reebaayo kuwii kufriga ka noqday ee toobad keenay, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun u xanuujinaya. Innahu man yushrik billahna waxaa loo jeedaa ciddii shirkigaa ku dhimataa loo jeedaa. Ee hadduu shirki la yimaado shirkigii ka toobad keenoo soo islaamo aanu ku dhiman, dee xaaladdaa mushrik ma aha, ila iimaan baa ka dambeeyey iyo islaamnime.
Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah. Afalaa yatuubuuna, maxay ugu toobad keeni waayeen ila Allaahi xagga Ilaahay? Waa canaan, waa istifhaamu tawbiikh, waa inkaar, waa su'aal canaan iyo diidma looga jeedo. Wayastakfiruunahu, maxay u dembidhaaf weydiisan waayeenna Allah? Waa lagu canaananaya. Hamsada marka la geliyo xarafka cadaf, afalaa ama awalaa iyo awalam iyo afalam, amaakinta qur'aanka ay kaga soo aroorto, culammadu laba dariiq bay ka leeyihiin. Dariiquljumhuur, siday jumhuurka culammadu maraan, oo waxay yidhaahdaan hamsadu waxay ahayd mid dambayso xarafka cadaf ka dambaysaye waa muqaddamatun min ta'khiir, dambaysiintii baa laga hormariyey. Waa weji. Wejiga laba daa'ifo culammada ka mida maray oo waxay yidhaahdeen maye, meesheedii bay joogtaa hamsadu, jumlaana qadaran, jumladana jumlada lagu cadfaya. Marka jumlada la qadaraya waxay noqonaysaa mawdic kastaba wax u munaasiba. Afalam yasiiruu ay aqacaduu falam yasiiruu, afalaa yanduruuna ay acamuu falaa yanduruuna, macnuhu saasoo kale u dhacay. Afalaa yatuubuuna ay ayahbutuuna cala alkufri, ma waxay ku sugnaanayaan gaalnimadoo falaa yatuubuuna ma toobad keenayaan miya? Ilallaahi xagga Ilaahay uma toobad keenayaan. Marka jumlo la qadaro saasaa macnuhu dhacay. Wayastakfiruunahu, Ilaahay ma dembidhaaf weydiisanayaan miya? Wallaahu Ilaahay ghafuurun, waxayna Ilaahay dembidhaaf weydiisanayn walxaal allaahu Ilaahay ghafuurun uu dembidhaaf badan yahay, raxiimun uu naxariis badan yahay. Ma alfarqu bayna alistikfaari waaltawba? Maxaa istikfaarkiiyo towbada u dhaxeeya? Jawaabtu waxay tahay alistikfaar watawba haddii aan la israacinin oo mid ahaan la sheego, labadii macnoba kaa la sheegay ayaa laga wada qaadanayaa oo wada oofinaya. Haddii laakiin labadooda la israaciyo, kale laba macnay markaa noqonayaan, oo waxay ka mid tahay erayada la yidhaahdo ida ijtamacaa iftaraqa wa ida iftaraqaa ijtamaca. Haddii waxa weeye ay kulmaan, bimacnaa isku meel lagu sheego, way kala tagaanoo kala laba macnay noqdaan. Waa sida miskiin iyo faqiir. Miskiin iyo faqiir haddii isku meel lagu sheego, kala laba macnay noqonayaan. Aayaddii suuratu tawba waa la israaciyey masaakiinta iyo fuqarada. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Kala laba macnay markaa noqonayaan, oo midna wax waa haystaa laakiin wuxuu haystaa kuma filla, midna waxbaba ma haysto. Marka la israaciyo labadaa macnay kala noqonayaan. Laakiin haddii aan la israacina mid ahaan la sheego oo la yidhahdo fuqarada waxa la siiyo, masaakiintiina waa iska soo gelaysaa. Faaclimum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Masaakiintiina waa iskaga jirtaa, yaguu haystay laakiin waxay haystaan aynay ku fillay. Ida ijtamaca iftaraqaa wa ida iftaraqaa, markay kala tagaan oo mid ahaan la sheegana kii kalena waa soo gudagelaya. Istikfaar iyo tawba waa saas oo kale. Haddii mid ahaan la sheego macnihii ka kalena waa ku jiraa. Haddii laakiin la israaciyo sidan oo kale, istikfaarkuna wuxuu u dhacayaa lima madaa min adunuub, wixii tegayee dembiye ah ayaa laga dembi dhaaf weydiisanayaa. Tawbaduna waxay u dhacaysaa fiima yastaqbil, waxa soo socda ayay markaa u dhacaysaa in taacadii la qaabilo oo lagu dadaalo oo yacni dunuubtii iyo macaasidii xumaantii la yska ilaaliyo iyo kufrigii. Halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.